Deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan warka duhurnimo. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ugu waaweyn:
Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya qarax ka dhacay inta u dhexeysa isgoysyada Fagax iyo Sanca caasimada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun kala duwan ku riday eedeysanayaal loo heysto argagixisanimo.
Shirkii madaxda Soomaaliya kaga socday caasimada Galmudug oo lasoo afmeeraya.
Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo sheegay in la dhameeyey khilaafkii kala dhexeeya dowladda dhexe.
Waxgaradka Soomaaliya oo laaca ka muujiyay diyaarado ay sheegtay Uganda inay usoo dirayso Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Suudaan oo kala saxiixday heshiisyo lagu horumarinayo wada shaqaynta labada dal.
Wararka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Itoobiya oo sheegtay inay biyaha webiga xor u tahay, sida ay doontana u isticmaalayso. Ismaqal wanaagsan, duhur wanaagsan. Waa duhuro Khamiisa, taariikhdana oo ka asaasan tahay 23-ka bisha toddobaad ee sanada 2020. Intii aad maqasheen waxay ahayeen qaar kamid a qodobada warkan u waaweynaa. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdixafiid Nuur Maxamuud. Si wadajir warka duurnimo waxaa idinkugu akhrinaya anigoo ah Sucad Ismaan Maxamed iyo weliba Cabdilaa Qadar Axmed Cismaan. Dhanka farsamadana uu ka qaabanayo Maxamed Abuukar Cabdi. U diyaargaroowa intii aad maqasheen oo dhammaystirana.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay inta u dhexaysa isgoosyada Fagax iyo Sanca ee caasimadda Muqdisho. Sucaad Cusmaan Maxamed ayaa warkaasi inoo faahfaahinaysa.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxa barqanimadii maanta ka dhacay nabaaxiga biyodega Siisi ee u dhexeeya isgoosyada Sanca iyo Fagax ee magaalada Muqdisho. Dad goobajoogayaal ayaa ku waramaya in qaraxaasi uu ahaa miino nuuc dhulka lagu aasa, islamarkaana ay qaraxyada xilli uu halkaasi uu marayay gaari nooca Soomaalidu taqaano qooqanta. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa tagay ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo xilligaasi ku sugnaa meel aan sidaasi uga fogeen isgooska Sanca, iyagoona aaga xiray, hase yeeshee daqiiqado kadib furaya. Lama oga, lama soo warina khasaare ka dhashay qaraxaasi ka dhacay biyodega Cc ee Muqdisho, waxaana wararka qaarkood ee laga helay waxa ay sheegayeen qaraxaasi uu ka badbaaday gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida. Shirka madaxda Soomaaliya kaga socdaya caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lasoo afmaray. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa ka waramaya.
Dhuusamareeb waxaa xalay lagu soo gabagabeeyey shirweynaha wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha shanta maamul ee dalka, xildhibaano, golayaasha kale ee dowladda labadeeda heer ayaa waxaa looga hadlay ajendayaal dhowr ah. Furitaanka shirka ayaa waxaa laga akhriyey warmurtiyeed ka kooban laba bog, kaasi ay soo saareen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxauu madaxdii kulanka kasoo qayb gashay ka hor akhriyey warmurtiyeedkii laga soo saaray kulamadii ay yeesheen madaxda.
Warmurtiyeedka shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, Dhuusamareeb, 22-ka Julaay 2020. Shir madaxeed ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah, kana dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug intii u dhexaysay 19-kii iyo 22-kii Luulyo 2020. Shirka ayaa waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, Iyo madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya, waxaana si gaara diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana ka soo baxay: 1, waxaa shirku adkeeyey midnimada iyo wadajirka dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Lambar 2, shirku wuxuu isku raacay in lasii dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Shirku waxa uu kaloo isla gartay in lasii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya. Madaxdu waxay isla meel dhigeen in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonto wakhtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay. Madaxdu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, guddigaas oo ka soo baaraandegi doona talooyin la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug 15-ka bisha Ogost 2020 si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Shirku waxa uu u mahadceliyey dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta diiran iyo martigelinta wanaagsan ay u sameeyeen madaxda iyo wafuudda Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay shirkan. Sidoo kale shirku wuxuu bogaadinayaa dib u heshiisiinta ka hana qaaday Galmudugta cusub, taasoo ay ka dhalatay inay martigeliso shirkan wadatashiga ah ee looga tashanayo aayaha Soomaaliya.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warkii wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ee ku aadanaa shirkii madaxda Soomaaliya kaga socday caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo lasoo afmeeraya. Markaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukuno kala duwanaa ku riday eedeysanayaal loo haystay argagixisanimo. Cabdilaakhar Axmed Cismaan oo warkale akhrinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday eedeysanayaal ay sheegtay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Mustafe Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Mu'min ayaa maanta maxkamadda ka soo hor muuqday, kuwaasi oo ka tirsanaa Al-Shabaab, laguna eedeeyey in ay qaraxyo ka geysteen magaalada Muqdisho, inkastoo hal eedeysane uusan kasoo muuqanin maxkamadda. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa labada nin kasoo qabtay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa go'aamisay in labada eedeysane lagu xukumay xabsi daa'in, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute.
Markay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad, sawirrada muujinaya saamaynta gawaaridii uu qaraxa ku xidhay eedaysana Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedaysana Mustaf oo qarax ku xidhaya gaari, caddaynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedaysanaha labaad, iyo galdacwadeedkii hore ee eedaysanaha koowaad oo ay ku jiraan gungaarkii, eeddii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedaysane Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan.
Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay in la dhameeyey khilaafkii kala dhexeeya dowladda dhexe. Cali Maxamed Cali ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo in muddoa khilaaf kala dhexeeyey madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ka sheegay gabagabada shirka maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug in khilaafkaasi heshiis laga gaaray. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo soo hadal qaaday khilaafka maamulka uu madaxda ka yahay iyo dowladda federaalka in muddo u dhexeeyey ayaa tilmaamay in isfaham iyo heshiis laga gaaray arrinkaasi, wuxuuna u sababeeyey Iyadoo la eegayo danta guud. Geesta kale, Axmed Madoobe ayaa shirka magaalada Dhuusamareeb iyo gogosha la dhigay mas-uuliyaddeeda ku ammaanay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu sabab u ah, siday saaxiibaday sheegeen, inuu shirkani noocan ugu qaybsamo. In fact, dulqaad iyo hogaamin uu muujiyeen ay ahayd in halkan la isugu yimaado shirkan uu ku qabsamo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay adiga, ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibada kaleba. Waxaa laga yaabaa dadku in badan markaan hadlayo aad bay usoo fiirinayaano, waxay rabaan inaan wax kala sheeg sheego. Waxaa la yidhi gacan geel jire hoosa loo dhaqo, hoos baan wax u dhaqnay marka.